Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaano ah ka wada qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo laga shakisan yahay in ay joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ayaa xalay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen howlgallo baaritaana, waxa ayna ciidamada guryaha dhexdooda ka raadinayeen hub iyo sidoo kale dad la tuhusan yahay. Howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka ayaa weli la ogeyn cidda lagu soo qabtay, mana jirto wax faahfaahin ah ay taliska booliiska ka bixiyeen howlgalka xalay laga sameeyey xaafadahan ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa xiray qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ciidamada ammaanku ay baaritaano ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ammaanka loo xoojiyo.